Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa dhexmaray Fahad Yaasiin iyo madaxda warbaahinta Muqdisho oo kulan qarsoodiya ku yeeshay magaalada Muqdisho? Dowladda Soomaaliya oo bilowday inay la wareegtay ciidamada Ahlu Sunna ee daacadda u ah hogaamiye Macalin Maxamuud. Mas-uuliyiinta Mexico oo Soomaaliya ku daray liiska madow. Muxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kusoo arkay degmada Berdaale? Iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilka laga xayuubiyey oo cambaariyey xukuumadda Deni, baaq degdeg ahna u diray bulshada saddex gobol. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Kulan gaar ayaa magaalada Muqdisho ku dhexmaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo qaar ka mid agaasimayaasha warbaahinta madax bannaan ee magaalada Muqdisho, iyadoo warar kala duwan laga faafiyey kulankaasi. Kulanka oo uu diyaariyey agaasimaha dhinaca warfaafinta u qaabilsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa loogu yeeray warbaahin gaar ah oo lasoo xulay, kuwaasoo u badan tiifiyo xiriir la leh madaxda dowladda Soomaaliya, iyadoo markii hore aan loo sheegin inay la kulmayaan agaasimaha NISA, balse markii dambe oo goobtii loo diyaariyey la geeyey ayay la kulmeen qofkii u yeeray oo ahaa agaasimaha NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida ay sheegeen xubno ka qaybgalay kulanka, waxa uu ahaa kala warqaadasho, waxaanuu Fahad Yaasiin kaga warbixiyey xaaladda amniye magaalada Muqdisho, isagoo kadib ka wareystay aragtidooda. Waxaana halkaas lagu weydiiyey su-aal adag oo ku saabsan xaaladda magaalada iyo kuwo shakhsi ah, iyadoo aanay jirin hanjabaad iyo amare la bixiyey midna, balse si degan ayuu kaga jawaabay dhammaan su-aalaha ay weydiiyeen madaxda warbaahinta, marka laga reebo in laga qaaday telefoonada, loona diiday kulanka in la duubo ama sawiro laga qaado, iyo qaabka kulanka loo agaasimay oo qarsoodi ahaa. Ma jirin xaalad kale oo ay ka sheegteen xubnihii lagu casuumay kulankaas oo u muuqday mid bilow u ah xiriir nooc cusub ah oo salka ku haya wada shaqayn dhex marta labada dhinac oo ku saabsan xaaladaha soo socda. Fahad Yaasiin ayaa ah saxafi hore oo usoo shaqeeyey telefishinka Aljaziira, laakiin markii uu siyaasadda ku biiray ayuu isu bedelay nin jecel inuu isqariyo oo daha gadaashiisa uu howlaha ka maamulo, iyadoo la ogyahay kulan loogu yeeray baarlamaanka si su-aalo loogu weydiiyo Abril 2019 in dalabkiisa looga dhigay kulan xiran oo loo diiday saxaafadda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay la wareegto maleeshiyadii ugu dambeysay Ahlu Sunna ee daacadda u ah Macalin Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda qorshe ay ku doonayso in dhammaan ay la wareegto maleeshiyada Ahlu Sunna ee daacadda u ah hogaamiyaha kooxdaas, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo isku hayaan maamul sameynta Galmudug. Qorshahan ayaa ah mid awoodda looga xayoobinayo Macalin Maxamuud iyo kooxda Ahlu Sunna oo weli haysta maleeshiya tiradooda lagu qiyaasay ilaa 500 oo intooda badan ku sugnaa Guriceel, Matabaan iyo deegaanada ku xiran magaalada Dhuusmareeb. Waxaana dowladda Soomaaliya ay la wareegtay taliyihii ciidamada Ahlu Sunna ee magaalada Guriceel, Cabduldaahir Rooble. Taliyahan ayaa isaga iyo saraakiil la socota waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay ka baxeen Guriceel, iyagoo ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana waawaan dhex martay taliyaha ciidamada Ahlu Sunna ee Guriceel iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybteeda 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, lagu qanciyey inuu ku biiro ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya iyo kooxda Ahlu Sunna weliba aysan ka heshin khilaafka ka taagan Galmudug iyo doorashada maamulkaas loo qabanayo, waxaanay dowladda Soomaaliya qaaday tallaabo ay si awooda ciidamadeedu kula wareegeen deegaanadii ay gacanta ku hayeen Ahlu Sunna. Dhanka kale, mas-uuliyiinta dalka Mexico ayaa Soomaaliya ku daray liiska madow. Mas-uuliyiinta dalka Mexico ayaa Soomaaliya si rasmiya ugu daray liiska wadamada ah ay ka yimaadaan qaxootiga gacansaarka la leh kooxaha argagixisada. Macadka daraaseeye arrimaha socdaalka ah ee dowladda Mexico ayaa soo bandhigay cilmi baaris uu waday intii u dhexeysay 2014 ilaa iyo 2018. Hay-addan ayaa baaritaankeeda waxa uu ku saabsanaa soo galootiga xiriirka la leh kooxaha argagixisada, si gaar ah galdacwadeedka 19 qof oo ay dabagal ku samaysay. Sida ku xusan warbixinta, muddadaas 4ta sano ah Tiro ka badan 490 qaxooti ayaa ku lug yeeshay faldambiyeedyo. Maxsuulka ayaa waxa uu muujinayaa in 41 ka mid ah waxay u qaabaysnaayeen dembiyo isku dubaridan iyo kuwo salka ku haya argagixiso, ayay xustay hay-adda. Xafiiska hantidhowrka heer federaal ayaa tilmaamay in keliya 2018 lasoo wariyey 164 kiis, kuwaasoo shan ka mida looga shakisan yahay argagixisinimo iyo 14 muhaajiriina. Soo galootigu waxaa lala xiriiriyey dembiye abaabulan, halka 144 kale ay horey u galeen dembiyo, ay raacisay warbixinta. Dalalka ay kasoo jeedaan soo galootiga ku lug yeeshay dembiyada ayaa kale ah Soomaaliya, Bakistan, Bangaladesh, Etoobiya, Yemen iyo Waqooyiga America, gaar ahaan Guatemala. Natiijada ma aysan faahfaahin kooxaha lala xiriiriyey shakhsiyaadka, walow Geeska Afrika oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay kaga jiraan ay ku xoogan tahay kooxda Shabaab. Mexico waa dal dhaca Waqooyiga America oo dadkiisa lagu sheego 130 milyan. Soodina la leh Maraykanka ayaa suuq u ah maandooriyaasha caalamka, waxaana ka dhaca dilal qorsheysan oo joogto ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqday degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa u kuurgalay xaaladda dadka fataahaduhu saameeyeen iyo sida loo wado howlaha loogu gurmanayo. Xasan Cali Kheyre oo tegay goobaha ay ku sugan yihiin qoysaska ka barakacay fatahaadaha ayaa dadkii ula kulmay u muujiyey sida dowladda Soomaaliya ay kaga go-an tahay garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ra-iisul wasaaraha kaga warbixiyey sida waxay u socdaan iyo xaaladda deegaanka guud ahaan. Ra-iisul wasaare Kheyre oo u mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha qaybta ka qaatay dadaalada gurmadka ayaa ku bogaadiyey hawsha wadajirka ah ay wadaan hay-adaha gargaarka gudaha iyo kuwa heer caalami, guddiga gurmadka fatahaadaha iyo dhammaan inta ku howlan samata bixinta dhibanayaasha fatahaadaha. Guddiga gurmadka fatahaadaha oo gudanaya waajibaadka ka saaran badbaadinta dadka fatahaaduhu saameeyeen ayaa degmada Bardaale gaarsiiyey shan diyaarad oo gargaara, waxaanuu ra-iisul wasaaraha guddiga faray in ay laba jibaaraan dadaalka ay wadaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wada qorshe xal loogu raadinayo fatahaadaha soo laalaabtay dhibaatada badan ku haya qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, waxaana dhowaan lasoo saaraya siyaasad cad oo lagu wajahaya arrintani.
Biyihii weynaa iyo daadadkii dadka dhibaateeyey runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dadka iyo nolosha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, waxa dhan dhibaato weynayna dadkan haystaa. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed, jaaliyadaha, ganacsatada, hay'adaha samafalka, dowladaha, nin allaalay ninkii waxhaysto inuu dadkan walaalahooda biyaha uu fatahaadda dhibaateeyey oo bannaanka joogo, guryahooda bannaanka ka joogo, uu kaalmeeyo oo usoo gurmadaan codsanaynaa. Ay ugu horeyso dowladda federaalka oo jawaab fiican ka bixisay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno hay'adihii samafalka ahaa oo gurmadka soo sameeyey, daawada keenay, mucaawinada kalena soo gaarsiiyey. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaraha ugu horeysa saasoo kale ayagana noo soo gurmaday iyo wixii ayna soo gaarsiiyeen. Dowladihii sida dowladda Jabuuti iyo dowladda Qatar oon walaalaha nahay, ayagana mucaawanadii ay soo dhiibeen waana soo gaartay, waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan soo aragnay dhibaato badan oo haysata dadka degmadan degan, laakiin waxaa muuqata in ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka degmadaba bilaabeen dadaal. Sidoo kale dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarku ay dadaal bilaabeen. Laakiin waxaan dhihi lahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha gargaarkaba, halkan waa isbitaalkii degmada oo biyo ay qarqiyeen loogana guuray oo aan la isticmaali karin. Sidoo kale kumanaan qof ayaa bannaanka jooga oo bannaanka lagu daryeelaya. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaaliyeed oo hore gargaar u geystana waad mahadsan tahay, haddana waxaad geysan karta geyso. Cidda aan gargaar geysanna, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa in loo soo gurmadaa sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale waxaan leenahay hay-adaha samafalka, aeroboorkii ama garoonkii Bardaale wuu furan yahay maanta, annagaa kasoo degnay. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyaa loona soo gaarsiiyaa gargaar dadkan.
Ugu dambeynna, guddoomiyihii kalsoonida lagala noqday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay intii uu ku sugnaa gobolka Sanaag oo uu gaaray maalin ka hor. Guddoomiye Dhoobo Daareed oo haatan ku sugan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey xaaladda guud ee Puntland, isagoona baaq u diray gobolada Sool, Sanaag iyo Bari.
Wadalahaanshihii iyo wadaaggii wax wadaaggii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay.
Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay. Haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi, waayo waa koox aan ehelna u lahayn, awooddeedana aan lahayn. Sidaa laajligeed Puntland, reer Puntlandow, badbaaday u baahan tahay. Waxaana leeyahay wixii talo kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen, hana tashadeen, Puntlandna hala badbaadiyo. Qodobkaana intaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan ka hadli doona waxaa weeye, waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari, oo ay sida gaarkaa u taabanaysay arrintani ama sida gaarkaa xanuunkani u taabanayay. Waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadamnimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdega ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaasaan u soo jeedinayaa, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaana leeyahay si deg deg ah in la isugu yimaado. Anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa kana ugu horeeya. Waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah oo la isugu yimaado. Waxaan kaloo insha Allahu samayn doonaa, aniguna waxaan mari doonaa mandaqadda, gebi ahaan waan mari doonaa mandaqadda, waayo dadkaa codsaday, especially magaalooyinka waaweyn. Insha Allahu waan tegi doonaa, waana la kulmi doonaa, talo wixii ay qabaanna waa ururin doonaa. Markuu soo dhammaado safarkaas iyo socodkaasina insha Allahu wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaad ogaataan oo ku tashataan oo u weelqaadaan oo isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado lana tashado. Iyagana intaas ayaan leeyahay. Waxaana leeyahay isdejiya, niyaddiinnu ha deganaato. Wax waa iska dhacaan, waana dhici doonaan, waana dhici jireen, laakiin asal waxaa u noqda hadba qaabka loola dhiilgareeyo iyo sida looga tashado. Marka waxaan leeyahay taladu yay idinka xumaanin. Iyagana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan Sool, gobolka Sool iyo Bari oo aan hore uga dhawaajiyey, isku dan baanu nahay. Waa soo dhoweynayaa taladooda iyo waxwada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee waxashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe. Cid allaale ciddii ka xumaatay waan soo dhoweynayaa, waana uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin wixii wax garanayey oo ka damqaday oo u arkayay waxaasi wax Puntland iyo ciddii lagu samaynayay midna aanu qurux badnayn. Taana intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa saxaafadeedkayga. Qolada saxaafadda baan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Kelmadaan oranaya waxaa weeye, maalmahan waxaan maqlay iyagoo leh guddoomiyihii hore. Anugu waxaan isu haystaa guddoomiyihii xaqa ahaa, isuma haystee waan ahay, waayo sifo sharci aan ku imi, sifo sharciya uun baan guddoonka ku waayi karaa. Taasina may dhicinin. Markay dhacdo waan ogolahay, laakiin saxaafadda waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan inay yidhaahdaan guddoomiyihii hore, maadaama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayey iyo wixii la taagtaagayey. Waxaana daliil idinku ah weerar habeennimo ah oo xaruntii dalka ugu sarraysay ama kuwa weeraraya ay ka soo bixi jireen la weeraray, dadna lagu laayay, shacab iyo ilaaladiiba.
Waxaa kaloo garan kartaan oo iyana la yaab leh in haddana dhiiggii oo yaalla iyo meydkii oo yaalla dhaqaale iyo lacag la bixinayey si aroortii la isugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo. Bal inta gef iyo inta khaladoo meeshaa ku kulmay, hantidii ummadda waa la isticmaalay oo waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn, iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan, dhinac walba arrimo bulshayada uga baahan, ayaa hantidoodii waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn. Kan labaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah. Kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo. Kan afraad wuxuu ahaa baarlamaankoo xidhnaa oo sifo sharciga ku xidhnaa in xoog lagu furto. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyaddii Puntland oo lagu ciyaaray lana laalay.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan inaad.